Sheekheeni Sheekh Maxamuud Suufi calayhi raxmatu waridwaan halkaa kolkuu noo fasirahayo wuxuu oran jiray: dhimashadu waa saddex, dhimashadu waa saddex. Dhimasho xaqiiqiya oo ah ta aad dhimanaysid kolka ajashaadu dhammaato, taasi soo noqod male, bacsiga aakhiro mooye soo noqod dambood ifka u soo noqonaysa male. Iyo dhimasho cadaab ah, ajashaadii may dhammaanin, laakiin waa cadaab iyo ciqaab lagu marinayo, waa dhimashada kuwan la dilay oo kale. Taasi markaa soo noolayn way leedahay, waayo ajashii weli may dhammaanin waa lagu cadaabayay in qolada. Dhimashana waa dhimasho ictibaara oo la doonayo in aad ku cibro qaadato, si practical waxa laguu tusayo. Suuratulbaqarun baynu ku gaadhi doonaa: aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha faqaala anaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatahu. Cusayr baa wuxuu soo mari doonaa qaryo duntay, markaasuu odhan doonaa isagoo la yaaban: sidee buu Ilaahay u soo noolaynayaa qaryadan dadkeega markii ay dhinteen dabadeed? Markaasuu Ilaahay isagii si practical u tusayaa soo noolaynta. Markaasaa isagii la dilahayaa 100 sano muddo ah, markaasaa lasoo noolaynahaya, markaasuu xaqii aad u sii fahmahaya. Macnaato inuu ka cibro qaato ayaa la rabay, ajashu kamay dhammaanin, waa mawtatu ictibaarin weey. Saddexdaa dhimashaa jira ayuu sheekheenu yihi calayhi raxmatu waridwaan.